Calaykum, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo. Qodobada ugu doorkan warkeena caawana waxaa kamid ah 75% ganacsiyada yaryar oo burbur qarka u saaran. Madaxweynaha dalka oo hogaamiyaasha caalamka ugu baaqay inay iska kaashadaan cudurka COVID-19. Guddi loo magacaabay oo soo jeediyey in dugsiyada la furo bisha sagaalaad. Soomaaliya iyo caalamkana warbixino dheeraada ayaa inkaga haynaa. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay bangiga dhexe ee dalka ee CBK ayaa sheegay in 75% ee ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexaba ay qarka u saaran yihiin inay burburaan. Warbixintaasi waxaa inoo eegeysaa wariyaheena Ikraan Maxamuud Maxamed.
Madaxa Bangiga Dhexe ee dalka ee CBK, Dr Patrick Njoroge ayaa sheegay in 75% ee ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee wadanka ay qarka u saaran yihiin inay burburaan. Tani ayaa ku dhiganta afar meelood saddex meel ganacsiyada yaryar ee dalka ku howlan ay ku tiirsan yihiin helidda qutul maalmeedka qoysaskooda. Waxa uu xusay in culayska dhaqaale ee wadanka ka jiro ee uu sababay cudurka Covid-19 si weyn loo dareemi doono dhamaadka bisha lixaad. Arrinkan ayuu ka hadlay xilli uu faahfaahin ka bixinayay saameynta fayraska corona uu ku yeeshay dalka. Daraasaadka ku saabsan dhaqaalaha ee la sameeyay ayaa lagu sheegay in 55% ee dadka la wareystay aynan hubin inuu dhaqaalaha dib u soo kaban doono. Ikraan Maxamuud, Warbaahinta Kulmiye.
Madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in caalamka looga baahan yahay in la iska kaashado la tacaalidda caabuqa coronavirus. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Elman.
Madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in caalamka looga baahan yahay in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah cudurka coronavirus. Master Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo midnimada caalamiga iyo muhiimadda ay leedahay in dhammaan daneeyayaasha ay si wadajir uga wada qayb qaataan dadaalada loogu ciribtirayo cudurka COVID-19. Waxa uu intaa ku daray in dowladdiisa ay ku dadaalayso sidii ay u yareyn lahayd faafitaanka cudurka iyo sidoo kale ku taageeridda gobolka iyo qaaradda sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada caafimaad ee cudurkan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah cudurka corona ay tahay mid waddan kasta looga baahan yahay inuu ka qayb qaato ciribtirkiisa. Sidoo kale waxa uu beesha caalamka ka dalbaday in xoogga ay saaraan dhaqangelinta hiigsiga Qaramada Midoobay ee 2030-ka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa hadalkani jeediyay xilli uu ka qayb galay kulan online ah oo uu la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau iyo dhigiisa Jamaica Jamal Andrew Holness iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Hogaamiyaha dalka ayaa sidoo kale soo jeediyay in la ballaariyo boosaska maaliyadeed iyo in la dardargeliyo abaabulka kheyraadka gudaha iyadoo laga hortagayo qulqulka maaliyadeed ee sharci darrada ah. Isaga oo kulanka ku matalaya dhigiisa Koonfur Afrika ahna guddoomiyaha Midowga Afrika Cyril Ramaphosa ayuu Mr Kenyatta sheegay in COVID-19 uu khatar dhab ah ku yahay awoodda wadajir ee bulshada caalamka. Cabdulaahi Elman, Warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku guda jirnay. Wargeyska Standard ee kasoo baxa gudaha dalka ayaa ku waramay inay dhowaan dowladda dhexe ee magacowday guddi uu soo jeediyey in bisha sagaalaad la furo goobaha waxbarashada ee dalka. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyaheena Filsan Xasan.
Wargeyska The Standard ee kasoo baxo gudaha dalka ayaa ku waramaya in guddi ay dhowaan dowladda dhexe magacowday oo usoo jeediyey in bisha sagaalaad ee sanadka dib loo furayo dugsiyada wadanka. Waxay tani kusoo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay isa soo taraya baqyada ku aadan in dowladda ay dib u dhigto qorshaha furitaanka dugsiyada ee 4ta bisha lixaad. Guddigan ayaa doonaya in mudnaanta koowaad la siiyo ardayda sameynayaan imtixaanaadka qaran ee KCPE da iyo sidoo kale KCSE da oo tiro ahaan dhan 1.8 milyan. Soo jeedinta guddigan, sida uu wargeyska qoray, waxaa kamid ah in ardayda ay imtixaanaadka shahaadiga u fadhiistaan bisha labaad ee sanadka 2021-da. Filsan Xasan, Telefishinka Kulmiye.
Haatana wararka Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre Ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan sideed dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintaasina waxaa inoo eegayaa waryaheena Cabdirabbi.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle uu bilaabay baaritaan lagu sameynayo weerarkii shalay lagu dilay sideed ruux oo ka howlgeli jiray goob caafimaad oo MCH, kuwaas oo lagu dilay deegaanka Gololey oo ku dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa ugu horeyntii cambeereeyay weerarkaasi, wuxuuna ku tilmaamay mid ka fog bini'aadinimada, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxaan si adag u cambaareynayna falkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Golole ee degmada Balcad, kaas oo lagu xasuuqay sideed dhalinyaro oo shacab oo ka shaqeynaya MCH ay maamushay hay-adda Zamzam Foundation ee Gololey. Falkaas wuxuu ahaa fal ka fog bini'aadinimada, diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban, ayuu yiri wasiirka amniga Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adda ammaanka Hirshabelle, iyadoo kaashanaysa laamaha baarista dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay bilaabeen baaris ka dhan ah falkii waxashnimada ee halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dhalinyaradii dilwadareedka loogu geystay deegaanka Golole ee degmada Balcad, marka laga reebo ehelada dadka oo sheegay inay tuhunsan yihiin inay falkaasi ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Qoyska tahriibiya reer Liibiya oo ah ay dileen muhaajiriin ayaa weerar argoosi ah ku dilay 30 muhaajiriin ah, sida ay sheegtay dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Warkaasi waxaa inoo dulmarayaa waryaheena Cabdicasiis Akram.
Qoyska tahriibiyey reer Liibiya ah oo ay dileen muhaajiriinta ayaa weerar argoosi ah ku laayay 30 muhaajiriin ah, sida ay sheegtay dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Dilka ayaa ka dhacay magaalada Mesdah oo 150 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan caasimada Tripoli, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ka mid ahaa 32 jir aan la garanaynin sababta loo dilay. 11 tahriibayaal kalena ah oo markaasi dhalashooyinkooda aan la sheegin ayaa lagu dhaawacay oo la dhigay isbitaal ku yaala Zentan oo 170 kilomitir kaga beegan Koonfur galbeed caasimada Tripoli. Wasaaradda ayaa ballan qaaday inay raaraaci doonto dambiilayaasha wax dilay. Dalka Liibiya ayaa qalalaase ku jiray tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasi oo xilka laga tuuray lana dilay hogaamiyihii muddada dheeraa ee Mucamar al Khadaafi. Sanadihii lasoo dhaafay wadanku waxa uu sidoo kale noqday albaab muhiim u ah muhaajiriinta iyo weliba qaxootiga si ay u gaaraan Yurub. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Safiya Soomaaliya. Waxaad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV Kenya. Wuxuu idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Tani intay ku kulmeyno warkan warkiisa xiga, aniga iyo bahda Kulmiye oo isku duwan waxaa idin leenahay sidaa iyo ammaane Allah.